Dadka qisaskooda akhri, videoska daawo, podcastyada dhegayso. Culayska keligaa ha qaadin. Ilaahay subxaana watacaala, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxay ka dhigan tahay qofna looguma talagelin inuu keligii culayska qaado. Ehelkaaga waad garanaysaa, adeerayaasha waad taqaanaa, abtiyaasha waad taqaanaa, lamaanahaaga waad garanaysaa. Qofkaad is leedahay waa soft spot, meel buu ka dabacsan yahay, at least dhegtuu ku amaahin karaya, la hadal. Ku dhiiro inaad caawimo raadsatid, ku dhiiro inaad iska warhaysid wiigaaga maxaa dhacay, bishaadii maxaa dhacay, sanadkaagii maxaa dhacay, maxaa ku saameynaya, xidhiidhadaadu waa noocma, cuntadaadu waa sidee, hurdadaadu waa sidee, dadka kula hadla, kuwaad la shaqayso, kuwa aad aragtaan, sidee bay kuu saameynayaan 24/7 8. Waa inaad iskaan garaysaa. Environmentkaagaa ku saameynaya, waxaad cunaysaa ku saameynaya, hurdadaadii intay leeg tahay baa ku saameynaya, ehelkaagu hadday toxic yihiin baa ku saameynaya. Fikradda ah iska samir, iska dulqaado, iska aamus, maxaa la dhahaa, waayahaaga laabtaada ku hayso, hadaad dhimanayso siday Ubax sheegaysay dhareerkaada iska duwaa, way ku halaagaysaa, way ku halaagaysaa. Naftu waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ina geliyey. Inaan ilaalino caafimaadka dhimirkeenna sidanka jirhkeenna u ilaalino ayaan kow horta idinkula wada dardaarmayaa. Buuggayguna intaasunbuu xambaarsan yahay, intaasuu xambaarsan yahay inuu qofka sariirtiisa keliga ku ah ee sariirtiisa iyo waxaa la yidhaaho barkimadiisa ku dul ooyaya, aan islahayn waa nin weyn oo garhku ceraystay baa tahay, yaana lagu arkin adigoo cabanaya, ama caruurtaadii baa kugu tiirsan, ama ubadkaagii, ama xaaskaagii, ama nin baa tahay. Waxa weeye wax laga hadla maaha. Marka waxaan kula talinayaa bilaa khasi khaasa ragga, waxaan ugula talinayaa ina caafimaadka dhimirkiina aad ka warhaysaan. Reeruhu idinkaydu tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, hooyooyinku idinkaydu ku tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, adduunka oo dhan baad xambaarsan tihiin, anigoonan meesha ka saarin culayskii ay dumarku sideen. Marka caafimaadka dhimirkiina ka warhaya, ka warhaya. Haddaanad qofka wax kale u tarayn oo dhaqaale aanad ku taageeraynin oo aanad support system u noqon karaynin oo aanad fahamsanayn sidaa loo waxa weeyaan caawiyo qof kale, at least dhegtaada amaahi, at least waxaad tilmaantahay, waxaad tirahaa xagga caawimo ka raadso. Marka intaasunbuu buugaygu daaran yahay. Insha Allah wuxuu imanayaa Mondayga haddii Ilaahay subxana watacaala ka dhigo. I hope inaad idinkuna soo noqon doontaan si aad buugga insha Allah u aragtaan. Waa mahadsantihiin.
Waxa la yidhaahdo nasiib ma jiro. Nasiib baan ku helay waxaan, nasiib ma jiro. Waxaa jira bay yidhaahdeen fursad iyo isticdaad ishelay, diyaargarow iyo jaanis. Yacni qof diyaar u ah shaqadan inuu qabto iyo jaanis soo maray. Jaaniskuna waa waaxid min alalf, waaxid min alalf, yani waa kunkiiba hal, kunkiiba hal ayuu jaaniska soo baxa mararka qaarkood. Marka jaaniskaas marna wuxuu ku beegmaa nin dee qof diyaara jaaniskii buu qabsadaa, lagasoo ka faa'iidaystaa.
iska dhayalsiga iyo raaxada degdega iyo qofku inuu natiijada degdeg iska raaxaysto
Laakiin maaragtay baalka la yidhaahdo nasiib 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 baa la iska dheeraada.
waa wax innate bini'aadamka ku abuuran. Dambiina noqota laga rabo dadka nabadgeliso oo cidna ku gardaroon iska daysa dadka bini'aadamka laga Inay Ilaahay isku
Waxba kama jiraan. Nasiibkani saaciday. Noloshu waxay ku timaadaa waxa la yidhaahdo yani waa silaaxu lkhaasiriin baa la yidhi moogta. Alxadu silaaxu lkhaasiriin. Dadka loserska maaragta waa hubkay isticmaalaan iyo waxay laabta ku qaboojistaan.
Cid kastoo danteeda ka
Adigu dee Soomaali baa tahayo, adduunkaa dee horumarin ma joogtid, Jaamacado waaweynna maad
iyadoo danteeda Maxaa danteeda ka galay?
Waan isku xidhannahay.
helin, dowladana waxba kuma siiso oo waxaa iska leeyahay.
Bini'aadamka waxa la rabaa waa noole bulsheed.
Hadduu iska qaylaya qofku Naftiisu u sheegaya wax nasiib la yidhaahdo cadibay Marka qofku waa inuu shaqeeyo.
Marka saameynayna peer pressure wax la yidhahdaa jira. Waxaa jira mahad maaragtay convenience baa dadka ka dhexeeya. Anigu waa inaan markaan ku soo waco dareemaa inaad maaragtay aan ku heli karo markaan kuu baahanahay. Waa inaad dareentaa markay soo wacdin inaad heli kartid markaa ii baahan tahay. Haddii mar walba albaabkii kaa xidhan yahay, waxaan u ekaanayaa qof xun oo ku xumeeyey. Marka isa saameyn baa dhexdeena ka dhaxaysa. Waxyaabahan ka simanahoo wada qabanaa jira, waxyaabahan ku kala duwanahoo ayaa jira. Marka bini aadamkuna markuu wada nool yahay wuu isku xidhan yahay, qiyam guud oo wadaagaa jira, waxyaaba ay iska wada jecel yihiin baa jiro, in la ilaaliyo ay wada jecel yihiin, maogtahay. Arrintaa waxaa dheer, marka la wada koraya dhalinyaro la yahay, lama jecla in laysmadax dheeraado, in sawa sawa la ahaado, laysla sinaadaa la jecel yahay. Black sheep cidna ma jecla, qof ka yara duwan dadka oo si ka yara duwan u fekera.
Oo si ka yara duwan madaxa u yar taagaya, oo wax ka yara duwan qabanaya, oo wax ka yara duwan raba, oo si ka yara duwan sidaa dadka u dhaqmaya, cidna ma rabto. Marka dadka badankiisuna waa iska complacency, excel loo badan yahay, waa in dhayalsigaa badan, wahsigaa badan, caajiskaa badan, maaragtay, qofku inuuna aada u shaqayn baa iska badan. Kas hadda adu dee beeraley baa too baadiyana waa ku kortay qiyaastii, aniguna noloshaasoo kale waa very very familiar baan labadiinuba nolosha noocaasa u nahay. Waa noloshii dee aan ka soo unkanayn, ka bilaabanay, isirkeen iyo abkeenaba ka yimaadeen. Marka beeraha la jarayo mahad, haddaad iga aqoon badan tahay beeraha, ama garanayna xoololey iyo beeraley mid gaar ahayd.
Anu may beeraha xaku adaa igu dhaamo.
Aniga beeraley.
Xoololey baan nahay.
Aniga beeraley bankaa maaragtay, bankaa Saar maya, bankan saaran maaragtay, bankan saaran Lafa Ciise ilaa Koore ilaa iyo dhulkaas soo gaarsii, bankaasaa dee banankii aan maaragtay qodanaynay, aan kusoo maaragtay aan kasoo tafiiranay moogta.
Boorama.
Marka beeraha la qodo maha, beeraha la qoday waxa kasoo hoos baxa haramo. Haramaha aan kasoo hoos baxa waa la jaraa, haramayn baa la yidhahaa. Marka haramaha baxaya uma baahna dhiirigelin mahad, amarka Ilaahay. Haramaha ka soo baxa beertaada ubax baad beeratay, gaadha yar baad samaysatay halkan gurigaaga horteeda, gaadhaga waxa ka soo hoos baxa haramo. Haramaha maadaa dhiirigeli mise adaa waraabiyo beertay? Maad beeran, way iska soo baxeen.
Haramuhu caws miya?
Haramuhu waxa weeyaan waa geed kastoonad beeran oo kasoo hoos baxa geedaad beeratay. Hadda adu ubax baad
Geed aadan u baahnayn oo geedkaa ka soo hoos baxay.
Waana caadi oo dadka beeraleyda aad buu garanayaan, dadkeena maaragtay wax qoday aad buu garanaya. Marka haramayn baa la dhahaa, beertaan haramaynaya. Maxaad ka haramaynaysaa? Geedaha unwantedka ee nafaqada iyo khayraadka la qaybsanaya geedaha la beeray ayaan ka hoos jaraya.
Way ka garab baxayaan haddii kale.
Way ka garab baxayaan. Maxay haddii kale khayraadkii la wadaagayaan? Ma fahanti? Marka waxaa la yidhaahdaa caajiska iyo waxsiga iyo iska warwareega iyo iska dhayalsiga iyo raaxada degdega iyo qofku inuu natiijaro degdeg iska raaxaysto rabo iyo dib dhigashada iyo waxyaabahaasi waa wax innate oo bini'aadamka ku abuuran. Uma baahna in la dhiirigeliso. Bal adu ii sheeg waxaan sameeyey si aan caajis u noqdo, ama waxaan sameeyey si aan dhayalsade u noqdo, ama waxaan sameeyey si aan qof dib Waa natural.
Ma baahni. Waa iska haysataa.
Waa natural, you already have it, way kugu jirtaaba. Kuwa caburintooda iyo aakhira udiridoodaad wax ku noqonaysaa. Marka process waxaa lagaa rabaa adiga haramayn la yidhaahdo. Haramayn. Marka eg qofka
Waa process marka caajis la dagaalan.
Ha, caajis la dagaalana. Wax kastoo mahadu naftaadu ay dhibsato oo ay karaahdo waa wax kasta oo naftaada horumarin kara. Xitaa eeg nin Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah dee isagayna abuurto oo adduunkan maamusho moogta oo iska leh oo bilaabay oo dhammaynaya. Waxa laguu soo raaciyey fahamkeygii saasaa anagu baashu abuurnay buu Ilaahay ku leeyahay. Eg, waxa laynagu yidhi jannada wax kaste oo aad necbayd baa ku xeeran. Ka lahaad consistency, shan salaadood baa lagaa rabaa maalin kasta. Waxaa lagaa rabaa integrity, akhlaaq baa lagaa rabaa, bilaa dembiida noqotaa lagaa rabaa oo dadka nabadgeliso oo cidna ku gardaroon oo iska daysa dadka biniaadamkaa lagaa rabaa. Inaa Ilahay isku dhibtaa lagaa rabaa, faraha taagto tira aan wallaahi wax ma yihi, adiga ani bilaabay dhammaynaya, addoon yar baan ahay, adaan kuu dhiibtay ani nolosheeda ya. Inaad decent noqoto, bini aadan nadiif inaad noqotaa lagaa rabaa. Aanad cuni wax xaraana, aanad dadka boobin, aanad dadka dhibin, aanad dadka xamin, aanad dadka mushkilad ku noqon, aanad dadka ya qof bilaa adiyadoo iska nadiif oo deg ayaa lagaa rabaa.
Qoyar socda.
Way adag tahay sheekadaasi, waa sheeko adag, laakiin jannada waxa ku xeeran wax kastoo war waxa lagu leeyahay xitaa waxaad jeceshahay bixi si aad u hesho janno. Naartana maxaa ku xeeran? Fantasy oo dhan, wax kasta ood jeceshahay, baashaalkii, raaxaysigii, maaragtay, dumarkii, raggii, Ha, marka eg nolosheenii baaba testiya.
Baa xayndaab jannada naarta ku ah.
Dadku intaa ma fahmayaan moogta. Bini aadamku waa cajiib moogta, maskaxdeenu si kale u shaqeysaa moogta.
Maskaxdana si kale u shaqeysaa.
Eg, marka la leeyahay dantaada markaad raacatidee dantaada ku ekaato, waxaad ka go'aysaa wax kastoo kale, waxaad ka go'aysaa convenience, cidna uma noqonaysid. Maxamed Cumar baa iska kaa soo wacay koray, Maadow, bal hadda arrintaasaan kaaga baahanay aan isu nimaano. Waxaad oranaysaa nin ii raallo Maadow, Maxmedow, shantii barhka arrintaasaan leeyahay, marka 4 saacadood baan hawshaa qabanayaa, wiigan jadwalkaygu aad buu u buuxaa, walaal waan ku jecelahay, aad baan kuu danaynayaa, nin walaalkayo waddankaa deganahay muddo baa tahay, inaan kusoo dhaweeyaan rabaa, laakiin iga raalli how, jadwal saa u qaab daran baan ku shaqaynayaa, laakiin jadwalkaasaan wax ku dhalis leeyahay, anaa waqti kuu soo samaynaya, iga warsug baad leedahay. Dhab inconvenient baad ii tahay.
Markaas waxaad leedahay nin qof muhiima iska dhigaysaa. Ninkii ma ahaa.
Magacayaan ku sameeyay. Mahad aad baryahan wuxuu la soo baxaan leeyahay buug kale, mashquul baan ahay, buug la yidhaaho qortaad leedahay.
Mashquul baan ahay, haa. Balaayo balaayo iska dhigayaa.
Bini aadamkuna Convenient ma noqon karo markuu dara leeyahay.
Saasaa dhahnaa moogta.
Marka wax kuu qoran yihiin, jadwal aad ku socoto, aa wax daba eryanayso ee wax qabsanayso, wax kuu gaaro oo aad ku hawshoon tahay uu jira mahad convenient cidna uma noqonaysa.
Mar walba inaa available tahay maxay ka dhigan tahay?
Dee waxay ku xidhan tahay, it depends on contextkan ku eegan, waaqican ku qiimeynayna ku xidhan tahay. Anu markaanan waxyaabaha muhiimka iyo ku mashquulsanayn, inaan qofkii ii baahda ee weliba wax legit macnale iiga baahda inaan available u noqdo, sharaf baan u arkaa. Laakiin inaan qof walba mar kasta available u noqdo, xilligay doonta ahaato, xilli priority iyo ahmiyadii hortaale, xilli kale aanan kala garanin, nolosheeda fasax tahay, taas dee waa qiimo daraan u arkaa. Waxaan u arkaa inaan aanu nolol lahayn.
Waqtiyadii hore wax joogtayntu aad bay iigu adkayd. Waxaan ahaa qof hawl walba uu bilaabo dhexda uga taga ama ay ku adag tahay inuu maalin walba uu hawshii qabto. Arrintaas waa loo dhibanaa, sababtoo ah haddii aad wax joogtayn weydid, waxba ma dhammaynaysid. Haddaad wax dhammayn weydana, wax kaloo cusub ma bilaabaysid. Joogtayntu waa sida keliyaata ee wax lagu dhameeyo ama wax lagu barto. Haddii aad xirfad cusub baranaysid ama aad luuqad baranaysid ama aad project abuuraysid, wax samaynaysid, joogtaynta iyo waxaa isku xiran disciplineka. So discipline haddaanad lahayn, waxbay kugu adkaanayaan. Hal walbood bilowdana ma dhamaynaysid. Arrintaasna waa ku dawaqaysaa. So sidee baa wax loo joogteeyaa? Waa inaad kala saartaa moodkaaga iyo hawsha aad qabanaysid, sababtoo ah moodkeenu maalin walba wuu isbedelaa. Maalin walba kaama hayso inaad wax qabatid, maalin walba kaama hayso inaad wax baratid, maalin walba kaama hayso inaad, maaragtay, shaqo qabatid. Maalmaha qaar waa daalan tahay, maalmaha qaar waa caajisan tahay, maalmaha qaar like wax kalaa ku mashquulsan tahay. Maalmaha qaarna energy badan baa kugu jirta oo way kaa haysaa inaad wax baratid, way kaa haysaa inaad wax qabatid. So moodkaaga haddaa isku xidhid iyo ficilka aad qabanaysidii, way ku dhamaatay. Maskaxdeena waxa tababara ficilada aan samaynayno iyo sida aan u dhaqmayno. Maxaa dhacaya marka aad wax qabanaysid keliya marka ay kaa hayso ama aad energy hayso ama aad motivated tahay? Maskaxdaada waxaad u diraysaa fariin ah inayna shaqo qabanin ilaa iyo ay dareento in ay ka hayso maahane, ilaa iyo ay energy dareento, ilaa iyo ay motivated tahay. Maalin kastana saas ma tihid, okay? Maalmaha qaar waa caajisan tahay, maalmaha qaar low energy baa tahay, maalmaha qaar kaama hayso. So inconsistencygaasi ama joogtayn la-aantaasi ama qabashada hawsha keliya marka ay kaa hayso, maskaxdaada waxaad u diraysaa fariinta ah shaygani waxaan qabanayaa marka ay iga hayso keliyata. Meeshaasna waxaa ka bilowmaya discipline la-aanta, waxaa ka bilowmaya inconsistencyga. Waxaa loo yaqaano habitka ama caadadu waa wax aad ku celcelisay oy maskaxdaadu la qabsatay. Hadda miyay ku dhibaysaa subax walba intaa soo kacdid aad cadeetid? Kuma dhibayso, like wax caadiyay kula tahay. Mararka qaarkood adooba ka fikirinba ayaad musqusha gashaay soo cadeetaa. Balse yaraantaadii haddaan dib ugu noqono, way kugu adkeed arrinkaasi, ama waad ilaawi jirtay ama waad culays baad u arki jirtay. Waalidkaabaa mar walba kugu khasbi jiray inaad cadeeto. Sababtu waxa weeyaan, maskaxdeenu wax marka ay ku cusub yihiin waqti badan bay qaadataa si ay ola qabsato. Shayga marka ay maskaxdu la qabsatona, xaggaas weeyaan meelaha ay habitka ama caadooyinku ka samaysmaan. Si aad discipline u yeelato, si aad wax u joogtayso, waa inaad maskaxdaada bartaa waxaan ku cusub ood ku khasabtaa welibana. So moodkaaga ha eegin, ha eegin inay kaa hayso iyo in kale, ha eegin inay energy aad u hayso iyo in kale. Keliyata hawsha qabo. Arrintaasi marka aad wadid isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, hal bil, like waxaad isdareemi doontaa adiga oo wax walba ku fudud yihiin, hawshii aad qabanaysayna ay ku fudud tahay. Disciplineka haddaa iska dhistid, maaragtay, noloshaada wax badan baa ka hagaagaya. Disciplineka haddaad iska dhistid, noloshaada wax badan baa ka hagaagaya, wax badan baa ka bedelmaya. Waxaad is arkaysaa adiga oo qaban kara waxyaabo fara badan. Balse marka aad ku xaniban tahay discipline darada, wax badan ma qabanaysid.
Nasiixada ugu weynaan idin siinaya, haddaan nasiixa idin siiyo adduunka ugu weynaan idin siinaya, be consistent, be consistent. Waa waxa weeyaan, haddii la isku kaa barbar dhigo discipline iyo passion, mar kasta ka discipline kalaa badiya, ka passion kalama badiyo. Disciplineka waxa weeyaan inaad naftaada xukumi karto, inaad iyada xukumi karto, inaad xor u tahay inaad qabato kow iyo laba iyo saddex, laakiin aad doorato inaad qabato. Yani inaad xor u tahay inaad ciyaar daawato iminka soo dhacsa, laakiin aad tiraa waxbaa akhrisanaya, daawanaya. Discipline baa inaad maalin kasta kacdo 6da subaxnimo, 20 daqiiqo wax akhriso maalin kasta. Waxa aad akhrisanayso cabqari baad ku noqon doontaa. Goorma ma garanayo, laakiin maalin baad ku noqon doontaa. Waa haddaad maalin kasta 20 daqiiqo keliya akhrido. Haddaad kitaabka Qur-aankaa bilowdood maalin kasta 20 daqiiqo akhrido kitaabka Qur-aanka, maalin aad xifdiyayso ma garanayo, laakiin maalin baad cabqari ku noqonaysaa Qur-aanka, xaraf kastoo Qur-aanka garan karaysa. Simon Sinek leedaa oo Maraykan Inaad daawatay muxaadara millennialka uu ka hadlay ayaa wuxuu odhan jiray 9 saacadood oo gymta tagto hal mar waxba kuma soo saaro, laakiin haddaad 20 daqiiqo maalin kasta gymta tagto, mataqaana xilli ay muruq kaa soo baxay ma garanayo, laakiin xilli umaad muruqyaas. Waa consistency. Rasuulku wuxuu alayhi salaam: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Xataa hadduu yari, laakiin waxaad daa'imto day ayaa ka khayr badan, sax ma? Disciplineka muxuu sameeyaa? Consistency buu ku baraya. Consistencyna maxay ku bartaa? Cabqari inaad noqoto. Ka warrama ka xariifka ee mentally fiican iyo ka consistentka ah? Ka consistentka ka naajix badan, waayo ka consistentka naftiisu xukumi karaa. Dadka sonkorta u dhimanaya maanta ee sonkorta dishay, go'aan ay 25 sano ka hor qaateen baa dilay maanta, laakiin iyagu ma oga. 25 sano ka hor buu qaatay go'aan ah bad lifestyle. Goor muu dhintay? 25 sano kadib, laakiin isagu ma oga. Si kastoo sonkorta iska daa ku ma dayn karo. Maxaa lamid ah sigaarka? Go'aan uu qaatay markuu 15 jir ahaa ama markuu 20 jir ahaa ayaa wuxuu dilay 20 sano kadib. Heart attack buu dhintay, myocardial infarction buu dhintay, diabetes buu dhintay, stroke buu dhintay, cancer baa ku dhacay, sax ma? Idna disciplineka muxuu ku barayaa? Inaad aragto saaxiibkaayo sigaar cabaya, laakiin aad doorato inaad cabto adoo dhex fadhiya, sax ma? In laguu soo dhigo cunto sonkor leh ama sharaab sonkor leh, aad tidhaahdo iga soo bedel, ku bilaa sonkor keen. Waa self discipline, sax ma? Ne haddaan dardaaran ku siinayo, be consistent. Maanta inaad go'aansato. Dad baa waxay la hadlaan anatomigaan dhigi jiray markaan sanadka labaad. Dadka marka waxay weydiiyaan: anatomy ugu adag, maxaan sameeyaa? Wax kale inaad samayso ma baahni. Maalintaada 20 daqiiqo anatomy siin bas, wax kale aqoon. Kitaabkaad is leedahay anatomy ku bari karaa keenso, anatomy akhri maalin kasta 20 daqiiqo. Cabqari inaad noqoto 20-ka daqiiqo maalin kasta ka xig kor. Laakiin haddaa isku daydo anatomy inaad gebigiisaba bil ku diyaariso, waa dhex bixitay. Bil waxaa lagu diyaariyaa waa imtixaan. Anatomy lagu diyaariyo, su'aalaha imtixaanka bil lagu diyaariyaa. Inaad maskaxda macalinka daraasayso, muxuu ku weydiin karaa, maxaan ku weydiin karin, sideen uga jawaabi karnaa, mawaadiicda caama cases keliya inoo keeni karaa. Shaqa imtixaan baa la dhataa, doctornimo maaha. Doctornimadu waxa weeyaan maalin kasta anatomy u fadhiisto 20 daqiiqo, deedna aad daawato cabqariyada ilaah, sax ma? Marka be consistent. Waxa loo qabato natiijadeeda iminka arki maysid, laakiin waxaa arki doontaa mustaqbalka fogin adoo cabqari noqday. Waxa ruleka koowaadee uu doctorku leeyahay waxa weeyaan do no harm. Waa the rule number one. Maalinta la dhaaranayo, rule number one lagu dhaarto waxa weeyaan do no harm. Waxba qof ha u tarin asalan tabo, laakiin dhib un hageysan. Dhib maxaad ku geysanaysaa? Waxaanad garanayn inaad isku qaato, sax ma? Decision aanad garanayn inaad isku qaato xaaraan wey, sax ma? Halkan waa laga tagaya, dhowr cishaa la joogaa, sijir baa timaanta dhowr iyo 20, sax ma? Dhowr iyo 20 kale hadday ku hadheen, khalaas de dhowr iyo 20kii hore bal degdegay ku dhamaaday kor, khalaas waa la iska daba tegay, xal waa la iska wareysanaya marka xaqa, sax ma? Do no harm. Rule number two een dhalinyar ahaan idinkula talinayo: be curious. Be curious. Fuduuli noqo. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu abuuray adduunka ayaa waxaa ka mid ah su'aasha why inaad isweydiiso. Why bay saas u dhacdaa? Hadduu saaxiibkaa kuu sheegi waayo, macallinka weydii. Haddii macallinku kuu sheegi waayo, Google weydii. Qofku mar alla markuu aqoon sii yeesho, maqan wuxuu ogaadaa inuu jaahil yahay, inaan wax badan garanin. Mar alla markaa wax sii baadho, inaan waxba garanin ogaansa. Soo intaa yar gacanta kamaad ogaan jirka kale ka hor. Waxbarashada kalena waa nooca, waa inaad isweydiiso why. Fuduuli inaad noqoto. Qofka fuduuligun baa wax barta, soo sax ma? Inaguna dad aqoon lahayn u baahan للأسف. Waana fursad haddaad wadana kala tagto, waxa loo xadbaray sida hore loo bartay, challenge badgaas dad baad la tartamaysa. Laakiin xaggan waxaad soo barato keligaa baa bartay, adaa lagugu imanaya, khasab waa lagu baahan yahay, soo sax ma? The more you wonder, the more you love. Mar alla markaad sii yara fuduuli noqoto, sii yara yaabto, mar alla markaad sii jeclaato waxaad baranayso, sax ma? Number three waa nasiixa طبية. Markaad wax tola israahdaan, waa waana caafimaad. Markaad wax tolaysan, waxaa badanaa la idhaa waa laba isdaba socda kuwaasi. Waxa weeyaan never stitch a septic wound. Never stitch a septic wound. Weligaa ha tolin meel septic ah, meel suna. Sun maxay ka dhigan tahay? Infection tahay, sax ma? Irbadaha ku qaadi waa ku xidhasa. Nasiixadaa waxaa lamid ah nolosha caadiga. Dad toxic ah la saaxiibin, bii'a toxic ah ku noolaan, waxay kaloo toxic ah. Never stitch a septic wound. Irbadaha ku xidhin, waduna ku xidhin meel septic, sax ma? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay abscesska dawadiisu waa drainage, ha ku xidhin, sax ma? Ta kale ee medical kale tan daba socota waxay tahay approximate, do not strangulate. Waxa markaad wax tolayso, wuxuu doono ha ahaadee, waxaad samaynaysaa approximation, waa isku soo dhaweynaysaa. Strangulation ma samaynaysid, naqaska kuma dhejinaysid, shay kaliya isku soo dhaweynaysaa. Labada gidaar markaa isku qabato, kissing unbay samaynaysaa, way isyar dhunkanayaan bas. Waxaa la approximate, do not strangulate, soo sax ma?
Dadka qisaskooda akhri, videoska daawo, podcastyada dhegayso. Culayska keliga ha qaadin. Ilaahay subxaana watacaala, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxay ka dhigan tahay qofna looguma talagelin inuu keligii culayska qaado. Ehelkaaga waad garanaysaa, adeerayaasha waad taqaanaa, abtiyaasha waad taqaanaa, lamaanahaaga waad garanaysaa. Qofkaad is leedahay waa soft spot, meel buu ka dabacsan yahay, at least dhegtuu ku amaahin karaya, la hadal. Ku dhiiro inaad caawimo raadsatid, ku dhiiro inaad iska warhaysid wiigaaga maxaa dhacay, bishaadii maxaa dhacay, sanadkaagii maxaa dhacay, maxaa ku saameynaya, xidhiidhadaadu waa noocma, cuntadaadu waa sidee, hurdadaadu waa sidee, dadka kula hadla, kuwaad la shaqayso, kuwa aad aragtaan, sidee bay kuu saameynayaan 24/7 8. Waa inaad iskaan garaysaa. Environmentkaagaa ku saameynaya, waxaad cunaysaa ku saameynaya, hurdadaadii intay leeg tahay baa ku saameynaya, ehelkaagu hadday toxic yihiin baa ku saameynaya. Fikradda ah iska samir, iska dulqaado, iska aamus, maxaa la dhahaa, waayahaaga laabtaada ku hayso, hadaad dhimanayso siday Ubax sheegaysay dhareerkaada iska duwaa, way ku halaagaysaa, way ku halaagaysaa. Naftu waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ina geliyey. Inaan ilaalino caafimaadka dhimirkeenna sidanka jirhkeenna u ilaalino ayaan kow horta idinkula wada dardaarmayaa. Buugayguna intaasunbuu xambaarsan yahay, intaasuu xambaarsan yahay inuu qofka sariirtiisa keliga ku ah ee sariirtiisa iyo waxaa la yidhaaho barkimadiisa ku dul ooyaya, aan islahayn waa nin weyn oo garhku ceraystay baa tahay, yaana lagu arkin adigoo cabanaya, ama caruurtaadii baa kugu tiirsan, ama ubadkaagii, ama xaaskaagii, ama nin baa tahay, waxa weeye wax laga hadla maaha. Marka waxaan kula talinayaa bilaa khasi khaasa ragga, waxaan ugula talinayaa in caafimaadka dhimirkiina aad ka warhaysaan. Reeruhu idinkaydu tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, hooyooyinku idinkaydu ku tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, adduunka oo dhan baad xambaarsan tihiin, anigoonan meesha ka saarin culayskii ay dumarku sideen. Marka caafimaadka dhimirkiina ka warhaya, ka warhaya. Haddaanad qofka wax kale u tarayn oo dhaqaale aanad ku taageeraynin oo aanad support system u noqon karaynin oo aanad fahamsanayn saa loo waxa weeyaan caawiyo qof kale, at least dhegtaada amaahi, at least waxaad tilmaantahay, waxaad tirahaa xagga caawimo ka raadso. Marka intaasunbuu buugaygu daaran yahay. Insha Allah wuxuu imanayaa Mondayga haddii Ilaahay subxana watacaala ka dhigo. I hope inaad idinkuna soo noqon doontaan si aad buugga insha Allah u aragtaan. Waa mahadsantihiin.
Waxyaaba badan buu qofku u baahan yahay dib inuu mataqaanaa u eego uu naftiisa khusay. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilin waxba dhaantid. Cumar ibn Khataab markuu ku lahaa Abaa Cubayda ibn Jaraax: "Kullana ghayaratna addunya ya Abaa Cubayda", yani "kullana ghayaratna addunya ilaa anta ya Abaa Cubayda". Waxaa kutusinaysaa in adduunku iyo maalmuhu iyo waqtigan socdaa iyo calaaqaadka faraha badan iyo mataqaanaa noloshu cumuuman ay bedelayso qofka oo qalbigiisii talawuth iyo uskagow iyo dhib fara badan ay soo gaadhayso. Marka haddii aan dib refresh la iskugu samayn, dib loo xisaabtamin, dib loo wada fadhiisan, qiimo ma laha. Waxaad soo xasuusisay Abwaan Gaariye, Allah u naxariiste, macallin Gaariye, macallin buu ahaa Jaamacadda Hargeysa dhiga, ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilin waxba dhaantid geed." Haddii waqtigan kugu socdee mataqaanaa maalinba maalinka ka dambeysa kugu soo kordhaya, haddaanu maskaxdaada iyo caqligaaga waxba kusoo kordhinin, dee geed meel taagan unbaad ahaanaysaa mugti. Geedkaaba kora ugu yaraan. Waxyaaba badan buu qofku u baahan yahay dib inuu mataqaanaa u eego uu naftiisa khuseeyo. Qofku wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu dul istaago. Ma caafimaad qabta ruuxdu? Ma caafimaad qabta? Maaha jasadiyan, ruuxdu ma caafimaad qabtaa? Waxa weeyaan noloshiisa ma ka raaliya qofku? Qaabkaad u nooshay ma ka raalitay? Yacni xilligaad seexato ma ka raalitay? Xilligaad soo kacdo ma ka raalitay? Salaadaada ma ka raalitay? Calaaqaadkaaga idinka dhexeeya adiyo waalidka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya adigiyo dadka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya dabcan adiga iyo naftaada shakhsiyan ma ka raalitay? Wax naftaada stress ku sababaya ama werwer ku sababaya buu ku jira? Wax toxic ah oo ku dhibaya oo aad ka nafisi kari laadahay naftaada ma ku jira? Waa qodobayn inuu qofku la fadhiisto naftiisa, uu idhaahdo: waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ruuxdeeda ka khaldan. Qofku dib u eegu u baahan yahay. Naf caafimaad qabta waxaad ku garanaysaa waa naf raalli badan, nolosha ka raalliya, dhib kastoo qofka kusoo kordha.
Hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, all the time waa raalli weyaan. Naftiisaa qofkaa caafimaad qabta. Qofku ma qalbi wanaagsan yahay? Qofku ma cadho badan yahay? Dad badan ma is haystaan qofka? Buuq badan noloshiisa ma ku jirta? Waa waxyaabahaad u baahan tahay inaad imika naftaada la fadhiisto oo tidhaahdo wax alla waxaa toxic-ga ah ee ruuxdeena dhibaya oo xilligan go'aanka ka gaadhi lahayd intaan sanadka soo socda inagu bilaabin. Mana aha dabcan yani in waxaan sanad kasta mataqaanaa bilowgiisun ay tahay inaad ka fikirto. Waa sida caadiga ah, yani markasta inaad noloshaada saa u eegto. Inagu dabcan waxaan kaga faa'iidaysanaa mawduuca bidaayo cusub, inuu Ilaahay qofka siiyey bilow cusub oo uu mataqaanaa noloshiisa dib ugu soo bilaabi karo. Waxyaaba badan buu qofku u baahan yahay dib inuu mataqaanaa u eego uu naftiisa khuseeyo. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilin waxba dhaantid. Cumar ibn Khataab markuu ku lahaa Abaa Cubayda ibn Jaraax: "Kullana ghayaratna addunya ya Abaa Cubayda", yani "kullana ghayaratna addunya ilaa anta ya Abaa Cubayda". Waxaa kutusinaysaa in adduunku iyo maalmuhu iyo waqtigan socdaa iyo calaaqaadka faraha badan iyo mataqaanaa noloshu cumuuman ay bedelayso qofka oo qalbigiisii talawuth iyo uskagow iyo dhib fara badan ay soo gaadhayso. Marka haddii aan dib refresh la iskugu samayn, dib loo xisaabtamin, dib loo wada fadhiisan, qiimo ma laha. Waxaad soo xasuusisay Abwaan Gaariye, Allah u naxariiste, macallin Gaariye, macallin buu ahaa Jaamacadda Hargeysa dhiga, ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilin waxba dhaantid geed." Haddii waqtigan kugu socdee mataqaanaa maalinba maalinka ka dambaysa kugu soo kordhaya, haddaanu maskaxdaada iyo caqligaaga waxba kusoo kordhinin, dee geed meel taagan unbaad ahaanaysaa mugti. Geedkaaba kora ugu yaraan. Waxyaaba badan buu qofku u baahan yahay dib inuu mataqaanaa u eego uu naftiisa khuseeyo. Qofku wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu dul istaago. Ma caafimaad qabta ruuxdu? Ma caafimaad qabta? Ma aha jasadiyan, ruuxdu ma caafimaad qabtaa? Waxa weeyaan noloshiisa ma ka raaliya qofku? Qaabkaad u nooshay ma ka raalitay? Yacni xilligaad seexato ma ka raalitay? Xilligaad soo kacdo ma ka raalitay? Salaadaada ma ka raalitay? Calaaqaadkaaga idinka dhexeeya adiyo waalidka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya adigiyo dadka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya dabcan adiga iyo naftaada shakhsiyan ma ka raalitay? Wax naftaada stress ku sababaya ama warwar ku sababaya ma ku jira? Wax toxic ah oo ku dhibaya oo aad ka nafisi kari laadahay naftaada ma ku jira? Waa qodobayn inuu qofku la fadhiisto naftiisa uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ruuxdeeda ka khaldan. Qofku dib u eegu u baahan yahay. Naf caafimaad qabta waxaad ku garanaysaa waa naf raalli badan, nolosha ka raalliya. Dhib kastoo qofka kusoo kordha, hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, all the time waa raalli weyaan. Naftiisaa qofkaa caafimaad qabta. Qofku ma qalbi wanaagsan yahay? Qofku ma cadho badan yahay? Dad badan ma is haystaan qofka? Buuq badan noloshiisa ma ku jirta? Waa waxyaabahaad u baahan tahay inaad imika naftaada la fadhiisto oo tidhaahdo wax alla waxaa toxic-ga ah ee ruuxdeena dhibaya oo xilligan go'aanka ka gaadhi lahayd intaan sanadka soo socda inagu bilaabin. Mana aha dabcan yani in waxaan sanad kasta mataqaanaa bilowgiisun ay tahay inaad ka fikirto. Waa sida caadiga ah, yani markasta inaad noloshaada saa u eegto. Inagu dabcan waxaan kaga faa'iidaysanaa mawduuca bidaayo cusub, inuu Ilaahay qofka siiyey bilow cusub oo uu mataqaanaa noloshiisa dib ugu soo bilaabi karo.
Nolosha adduunka qofkaad doonaysana adaa noqon kara, noloshaad doonaysana adaa ku noolaan kara. Taasina gift maaha. Wax la yidhaa waanu kuu garanay ma jirto. Saas daraaddeed adigu haddii aad dhaska iska timi weydo ama qofka noloshiisa hadaf yeelan waayo, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu dhibano u yahay saddex arrimood. Kow, inuu xaqiijiyo hadaf cid kale leeda isagoon dareensanayn weliba. Laba, inuu iswaayaba. Maalin kasta markaad aragto uu ordayaa, wuu cararayaa, waxa weeye haddana wax muuqdo uu hayaaba ma jirto. Arrinta saddexaad, qofku haddaanu hadaf lahayn waxa ku dhacaya niyajab, stress, waayo wax kastaa dhaawacaya. Laakiin maanta markaad hadaf leeda, 24-kaaga saacadood aad garanaysa waxaad qabanayso, virus kastoo ku soo gala waxaad fahmi kartaa cidda keentay iyo sababtuu u yimid iyo xalkiisa. Marka runtii waxaan leeyahay qof kastoo dhalinyara iyo qof kastoo halkan inagala socdaba inuu noloshiisa hadaf yeesho.
Waay.
Caqabadaad sheegtay, caqabadaad tilmaamtay, waxaad igu tiri caqabada taas taasaa ka mid a. Haddaba caqabadaha aad tirisay oo dhan, sidee maanta haddii aan doonayo inaan hadaf
Nolosha adduunka qofkaad doonaysana adaa noqon kara, noloshaad doonaysana adaa ku noolaan kara. Taasina gift maaha. Wax la yidhaa waanu kuu garanay ma jirto. Saas daraaddeed adigu haddii aad dhaska iska timi weydo ama qofka noloshiisa hadaf yeelan waayo, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu dhibano u yahay saddex arrimood. Kow, inuu xaqiijiyo hadaf cid kale leeda isagoon dareensanayn weliba. Laba, inuu iswaayaba. Maalin kasta markaad aragto wuu ordayaa, wuu cararayaa, waxa weeye haddana wax muuqdo uu hayaaba ma jirto. Arrinta saddexaad, qofka haddaanu hadaf lahayn waxaa ku dhacaya niyadjab, stress, waayo wax kastaa dhaawacaya. Laakiin maanta markaad hadaf leeda, 24-kaaga saacadood aad garanaysa waxaad qabanayso, virus kastoo ku soo gala waxaad fahmi kartaa cidda keentay iyo sababtuu u yimid iyo xalkiisa. Marka runtii waxaan leeyahay qof kastoo dhalinyara iyo qof kastoo halkan inagala socdaba inuu noloshiisa hadaf yeesho.
Way caqabadaad sheegtay, caqabadaad tilmaamtay, waxaad igu tiri caqabada taas taasaa ka mid a. Haddaba caqabadaha aad tirisay oo dhan, sidee maanta haddii aan doonayo inaan hadaf u gaadho ama aan u xaqiijiyo, isna ugu gudbi?